Asalaamu calaykum guys, waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. So waxaan sii wadanaynaa today, waxaan qaadanaynaa verb to have waxaa la yidhahdo. Waxaan horey usoo qaadanay verb to be. So verb to have muxuu yahay marka? Maadaama aan verb to be soo ogaanay, verb to have waa si fudud isagana, ilaa cagsi isku yihiin. So maxaa la dhahaa verb to have? A verb to have marka laga hadlayo is a verb, waa ficil, that expresses, kaasoo sharxayo, what someone, wax qof, or something, ama shay, possesses, uu leeyahay. Qof wuxuu leeyahay markaa sheegaysid, verb to have ayaa isticmaalaysaa. Okay, verb to have maxaa la dhahaa? Waa ficil sharxaya waxa qof, wax qof ama shay leeyihiin. Ayaa shay hala hado mise qof hala hado, shayga qofkan waxaasuu leeyahay, lacag uu leeyahay, computer uu leeyahay, money uu leeyahay, beeruu leeyahay, computer uu leeyahay, ya guryuu leeyahay. Marka waxaas aan leedahay verb to have aa isticmaalaysaa. Waayahay, subject waa formuliisa, waa kaas subjectaa la imaanaysaa. Have hadduu yahay plural, have aa isticmaalaysaa. Hadduu yahay singular, has aa isticmaalaysaa. Kadib nounka ayaa ku darsanaysaa oo beerihii, computeradii, lacagii, waxaasna waa nouns. Statement waa kaas, hadal caadi ah ama affirmative. I have, aniga waxaan leeyahay, farms, beeraan leeyahay, fiiri. Okay, he has, asiga wuxuu leeyahay, money, lacag uu leeyahay. She has, ayada waxay leedahay, ring, faranti ay leedahay. Waa kaas, hore usii wadan kartaa. Marka adiga asiga wuxuu leeyahay beero, aniga waxaan leeyahay beero, asiga wuxuu leeyahay lacag, ayada waxay leedahay faranti. Diidmana waa kaas, waa taqaana. I have not farms, aniga beer ma lihi. He has not money, asiga lacag ma lahan. She has not a ring, ayada faranti ma lahan. Questionkin waa kaas, su-aalkii ama su-aashii. Have I farms, aniga miyaa beero leh? Has she money, asiga miyaa lacag leh? Has she a ring, ayada miyaa faranti leh waaye. Su-aal iyo diidmo isla socda. Have I not farms, aniga miyaanan lahayn beero? Has he not money, asiga miyuusan lahayn lacag? Has she not has ring, ayada miyaysan lahayn maaragtay faranti? So last wuxuu ku leeyahay fiiro gaar ah, NB to verb to be, verb to have marka la joogo can be used, waxaa loo isticmaali karaa, in present continuous tense waa lagu isticmaali karaa. Keliya maxaa la sameynayaa? Waa sidii verb to have oo kale, ereyga now waxaa dhigaysaa at the end aa dhigaysaa. Tusaalehaan, I have, aniga waxaan leeyahay, farms, beero, now, hadda. Waayahay, next slide waxaan u qaadanaynaa exercise about, ku saabsan verb to have. So intana soo bedelaysaa waxaa waaye you have books, waxaa leedahay work. They have computers, waxay leeyihiin computero. We have cars, gaariyaan gawaariyaan leenahay. He has money, asaga lacag uu leeyahay. She has ring, ayada waxay leeyahay faranti. So isku day inta inaad soo samaysid. Inta waxaa kuusii dheer 10 aray oo Ingiriis ah, oo Ingiriis ah markaas aad iska baranaysid ayaa kuu yaalo waaye. 10-ka araya waxay yihiin waa comply. Arigan comply yidhahdo waa u hoggaansamid waaye. Ya, you have to comply my rules ale, waa inaad u hoggaansantaa ruleskayga aniga ama sharciyadaydii. Comply waa u hoggaansamid waaye. Qofka markaa leedahay waxaan u hoggaansan, comply isticmaalaysaa. Allocate waxaa waaye u qoondeyn waaye, inaad shay qof u qoondatid waaye. I have allocated you these three items, saddexdan shay aan kuu qoondeeyay oo kale. Okay, qof markaa waxaa u qoondeynaysid. Perseverance waxaa waaye, perseverance waa dhabar adeeg. Waxaa leedahay in la barto Ingiriiska wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Jumlad soo geli. Ya, to learn English language needs perseverance, u baahan yahay dhabar adeeg. Resilience iyadana waa adkaysi. It also needs resilience, u baahan tahay adkaysi, u baahan tahay adkaysi. Waa shay markaa u adkaysanaysid ayaa la yidhaahdaa resilience. Waayahay, arrogant. Arrogant waxaa waaye qof kibir badan waaye. You are an arrogant person, qof kibir badan aad tahay. I don't want to talk to you aa leedahay. Condolence waa tacsiyo. Ya, tacsiyo mataqaanido? I want to condolence of someone, waxaan u socdaa qof tacsiisaan u socdaa. Funeral waa aaska, waa qofka marka la aasayo waay, qabriga la geynayo ama la duugayo. Waayahay, squeeze waxaa waaye miirid waaye. Shay markaa miiraysid, you have to squeeze this lemon ale, liintan waa inaad miirtaa. Okay, markaa liinta miiraysid, markaa kala jeexid, miiritaankaas waxaa la dhahaa squeeze aa lahaa waaye. Peel off eraygan waa phrase, waxaa laga wadaa marka aad furaysid ama inaad furto shay sida gasaacadaha malayga oo kale. Peel off aa leedahay, fur gasaacda malayga oo kale.
Bakery waa foorno oo lagu shiido, lagu dubo maaragtay rootiga iyo wixii lamid ah. So thank you for your watching. I hope inaad wax ka fahantay. Isku day inaad ku celcelisid. See you next video, insha Allah.